Xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, dadweyne aad u tiro badan oo dhaqameedyo iyo bulsho kale ayaa maanta waxa ay si weyn ugu soo dhoweeyeen gegida diyaarada Cigaal International Airport Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro, ka mida culimada waaweyn ee dalkani Somaliland, oo muddo howlo caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda ayaa maanta si ballaadhan ugu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro, oo ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland, islamarkaasina ka soo laabtay safar caafimaad oo uu in muddo ah dibadda ugu maqnaa. Sheekh Aadan Xaaji Xeeray oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa qalliin dhinaca kelida ah lagu soo sameeyey, iyada oo laga soo bedelay mid ka mida keliyihiisa, iyadoo sheekha xaaladiisa caafimaad imika ay aad u wanaagsan tahay kana bogsaday qalliinkaasi. Madaxda sarsare ee maanta Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro ku soo dhoweysay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis, wasiirka warshadaha Shucayb Maxamed Muuse, maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland Cabdi Cali Mahdi, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha saxaafadda Khadar Xasan Cali Gaas, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan iyo dadweyne aad u badan. Soo dhoweyntaasi ka bacdi ayaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud hadallo uu shacbiga Somaliland u jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadka ehelkee khayrka badan leh ee iga hor yimid. Waxaa kaloona aada ugu mahadnaqayaa inantii aan dhalay ee idin furatay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadkii faraha badnaa ee runtii igu xidhnaa ee habeen iyo maalin ila soo xidhiidhayey, ee uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis. Waa ducadii dadkii khayrka badnaa ee reer Somaliland oo dhan oo reer Hargeysa ay ugu horreeyaan ay soo ducaynayeen. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa, dad yar baynu nahay Somaliland. Nabaddu waa lama huraan, midnimadeennu waa lama huraan, qarannimadeennu waa lama huraan. Waxaynu ku heshiinana sitaa aynu u ilaalinno mar walba, waxaynu ku heshiinna ha la ilaaliyo. Baaraka Allahu fiikum.
Waxaa isaguna soo dhoweynta ka qayb galay halkaasina ka hadlay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan.
Ducadii aamiintii waa iswaraabisay, sheekhuna waa la socday. Sheekhaan habeen habeenada ka mida ku dhuftay telefoonka, ducadii hore waa la aqbalay buu yidhi, tu labaad baan haddana dhigay.
Wasiirada arrimaha dibadda iyo wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland ayaa iyaguna ugu dambayn halkaasi kelmado ku wajahan soo dhoweynta sheekha ka yidhi.
Ducadii ay badnaydeennu u akhrinay Ilaahay naga aqbalay. Ilaahayna caafimaadka ha u siyaadiyo, gebi ahaanteenna ha u siyaadiyo, wixii muslim oo dhanna Ilaahay ha shaafiyo, kuwa caafimaad qabana Ilahay caafimaadka ha u siyaadiyo.
Xafladdan soo dhoweynta iyo farxadda iyo ducada isugu jirta aynu ku soo dhoweynayno walaalkeenna Sheekh Aadan Maxamuud Xaaji Xirsi, oo aynu leenahay walaal, alxamdulilah calaa salaamatik, waynu ku faraxsannahay, Ilahay baynu ku mahadnaqaynaa.
Mas-uuliyiinta iyo dadweynaha tirada badan ee maanta kusoo dhoweeyey garoonka dayaaradaha Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro ayaa wejiyadooda waxaa ka muuqday farxad iyo raynrayn aad u ballaadhan.
Weli waxaynu ku guda jirnaa go'aankii golaha guurtiga Somaliland iyo sidii degmooyinka iyo gobollada dalka markaasi dareenkeeda looga bixiyey. Wariyaasheeda ayaana warkani waxay nooga soo direen gobollada Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka, isagoo geesta kalena aad u dhaliilay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo uu ku tilmaamay inuu bulshada reer Somaliland ugu baaqay mudaharaad aan sharcigu bannaynin, isagoo geesta kalena walaac ka muujiyey hadal ka soo yeedhay dhowaan Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ku mataansanaa dhawaaqa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee ay ku dalbanayeen isu soo baxyada ka dhanka ah muddo kordhinta xukuumadda ay u samaysay golaha guurtidu.
Dhammaanba maamulka gobolka iyo ciidamadaba aad iyo aad baan u hambalyanaya. Wax dhibaatay may dhicin. Waxaad moodaa Cali Khaliif habeen horu hadlay, Jaraa'idka waa ku aragtay maan u malaynayaa. Waxa uu yidhi hala taageero mudaharaadyada ka dhacaya Hargeysa, Burco, Boorame iyo Somaliland guud ahaanba hala taageero buu yidhi. Waxaad moodaa labadaa baaq inay isdaboolayaan. Waxaynu ka dhaladnaan jirray oo aan dalkeena ka dhici jirin inay baaqyada caynkaasi isku dhacaan. Doorkii dhowdu waa ti lagu sheegayey muxuu ahaa meesha iyo Istanbul iyo wax. Waxaan u malaynayaa layn baa aynaan garanayn baa taxan. Runtii aad iyo aad kamaan filayn anugu Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la yidhi libaax ka aamusan iyo ka qayliya, bahalka aamusan baa khatarsan. Yaa waan ka xumahay, waan ka xumahay inay maanta xisbigii Wadani ee xisbiga qaranka ahaa iskugu beegmaan arrimaha dhacdooyinka caynkaas inay iskugu beegmaan.
Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xay Dubjir ayaa isna ka hadlay nabadgelyada.
Cid wax noqonayso, maamul u noqonayso ama madax u noqonaysaana ma jirto. Cid waliba waxay wax ku gaadhaysaa waa nabadgelyada, waxay mataqaanaa madax ku noqonaysa waa nabadgelyada, waxay mataqaanaa cid ku hogaaminaysa waa nabadgelyada. Marka in la wada ilaashado waa waajib ina wada saaran.
Xubno ka tirsan waxgaradka gobolka Togdheer, salaadiin iyo haween, iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna dareenkooda iyo shucuurtooda ku wajahan muddo kordhinta ka hadlay.
Muddadaa ay golaha guurta kordhiyeen aad baan u soo dhoweynaa haddaanu nahay dadweynaha Togdheer.
Waxaan soo dhoweynayaa oo aan si mugle u taageersannahay waa golaha Somaliland ku fadhido, waa tiirdhaxaadkii Somaliland ku fadhido, waa tiirdhaxaadka ay in badan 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 Somaliland ku badbaaday. Waxaan leeyahay ha laga daayo canjarafaynta, ha laga daayo qabyaaladda, ha laga daayo sida xuna loola hadlayo.
Maanaysay annagoo ka xisbi ahaan, gobol ahaan, Kulmiye, waxaanu taageeraynaa go'aanka guurtidu ay gaadhay maanta.
Gobolka Togdheer iyo dhammaan Somalilandna waxaan leeyahay nabadgelyadeenna aan ilaashano. Ninka siyaasiga ah ee inagu guuraya ee doonaya inay rasaasi inagu dhacdo ama in layna xidhxidho, caruurteenna yaryar aynu ka ilaashano. Innaga dani waxay inoogu jirtaa nabadgelyada.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Geesta kalena, salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa waxa ay taageero u muujiyeen go'aankaasi dastuuriga ee golaha guurtiga Jamhuuriyadda Somaliland ee muddo kordhinta ay ugu sameeyeen xukuumadda iyo golaha baarlamaanka ee Somaliland, sida ay kusoo warramayaan wariyaasheeda nooga soo warrama gobolka Togdheer.
Cuqaashan iyo waxgaradkan iyo odayaashan iyo nabadoonadan oo ka soo jeeda deegaamada Burco, Cali Ciise iyo Duruqsi ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Burco waxa ay kaga hadleen islamarkaana taageero mugyo miisaan la ugu muujiyeen xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyagoo geesta kalena si ballaadhan oo yididiilo iyo farxadi ka muuqata u soo dhoweeyey go'aanka golaha guurtidu ay muddada ugu kordhisay xukuumadda xilligan talada dalka haysa. Odayaashan oo jir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaannu saaka soo dhowaynaynaa oo aanu taageersannahay sanadka iyo 10-ka bilood ee guurtidu kordhisay ayaannu taageersannahay. Annagu waxaannu leenahay, haddaannu cuqaashi gobolka Togdheernahay, ha la ilaashay nabadgelyada. Nabadgelyadu waa ta lagu wada nool yahay, waa ta wax lagu baranayo, waa ta doorashada lagu doonayo. Waxaan leeyahay xusbiyada mucaaradka ah, waxaan leeyahay war nabadgelyada ilaaliya, idinkay dan idin tahay. Xusbiyada mucaaradku waxay doonayaan inay wax bedelaan. Dalka u tura, war dalka u tura, war dalka waa la leedihiin oo waxaad doonaysaa future baa ka qabtaan oo laxajeclaa ka qabtaane, dalka u tura. Dalku duruuf badan baa loo soo maray, nabadgelyada dhib badan baa loo soo maray, dadaal badan baa loo soo galay. Saaka sanad iyo 6 bilood baan ku jabinayaa ama sanad iyo 10 bilood baan ku baabi'inayaa Somaliland. War walaahi laga aqbali maayo, nina laga aqbali maayo. Nabadgelyada annagaa ilaashanayna, annagaa nabadgelyada keennay, annagaa nabadgelyada ku dhimannay.
Nabadgelyadu waxa waa doon la wada saaran yahay. Amniguna hadduu xumaado, doontu waana la wada degaysa. Dowladdu qora ku degi mayso, mucaaradkana ku degi mayso. Nabadgelyadaa la ilaashado. Rasuul sala Allahu alay slam wuxuu: "Alfitnatu naa'ima lacana Allahu man ayqadha." Fitnadu waa hurda, ninka toosiyuma dembigaa leh.
Ahaan sidii horeba loo sheegay, inaynu taageerno Go'aankii geesinimada lahaa ee guurtidu qaadatay oo ahaa muddo kordhin macquul ah oo dalkanina uu ku badbaadayo. Arrintaasi waa arrin muhiima, mucaaradkay dan u tahay, xukuumadday dan u tahay, shacabkana dan bay u tahay. Waxa weeye ninkii maanta ku diyaargaroobi lahaana waa ku diyaargaroobayaa, ninkii diyaargaraysnaana hawshiisii buu hore u sii wadanaya. Arrinta labaad ee aan ka hadlaya waxay tahay nabadgelyada. Nabadgelyadu cid walba maanta waa u dan, cibaadada waa u dan, oo salaada waxaa lagu tukanayaa amniga iyo nabadgelyada. Waad dareemaysaan waddamada aan jaarka nahay, Yeman baa hadda inoogu sokaysa, waxaa ka dhacaya waad ogtihiin.
Waxaan kala raacinayaa wasiirka arrimaha gudaha sida geesinimada leh waxaad leehato, waan u hambalyaynayaa go'aanka guurtooda qaatana iyadana soo dhaweyne.
Baxay golaha guurtida waan u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay dadka kale mucaaradku nabadgelyadu nin walba waa iska gaari doonaa xilligii Ilaahay ugu talagalay, wakhtigaana waa wax iska dhammaan doona. Sidaa awgeed nabadgelyada ha laga shaqeeyo.
Doonayaa in laga digtoonaado. Waxaanu leenahay, sidaa la sheegay, axsaabta mucaaridka ah waa inay tanaasul badan samayso, dadka u caqli celiso, aanay kicin dumarka iyo carruurta iyo dadka wax magaratada ah, inaanay kicinin, ay dadku u daayaan xasilaamaan buu ku jiraa ee xasiloonidooda.
Marka laga hadlayo dowladda, cuqaashu wasiir bay leedahay, wasiira daakhiliga ku xidhanta cuqaashu. Hadalka wax badan la tirin maayo, wasiira daakhiligu halkuu maro ayay cuqaashu maraysa.
Oo kale oo labaad waan ku darayaa, amnigu ma aha wax laysu sheego. Waxay la tahay nin mucaarada iyo nin muxaafidaba amnigu waa u dan weeye, dan buu u tahay weeye. Waxaan leeyahay ninkii amniga ka shaqeeya ee taajirta ka shaqeeya ee tan koriya ayaa ta dambena wax ka noqon kara, ta dambena ninkaasunba wax ka noqon kara.
Waan ka soo horjeednaa mudaharaadka maalin walba maatada iyo ciyaalka iyo dhallinyartu ay ku dhimanayso. Waxaan leeyahay qofka maanta le hala mudaharaado, anu waxaan odhan karaa qof reer Somaliland maba ahaba. Waxaa sababaya maanta waxaa taagan goonistaagii Somaliland, xuduudaha Somaliland oo dhan dababa inagaga baxaya, dad baana loo soo tababaraya doonaya Somaliland gudaheeda marka laisku qabsado in laga faa'iidaysto. Maanta haddaad aad hoteelka fooqa shanaad gasho, aad tirahdo dhalinyarta iyo maatada mudaharaada ay ku dhintaan, waxaan u malaynaya waxa ku hagaagaya maatada hadday dhimato inaanay jirin.
Axmed Cabdilaahi Gaabyoome, waxaanu taageersanahay go'aanka muddo kordhinta iyo taageerada beeshu ay siisay xukuumadda iyo go'aan ka soo baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Geesta kale waxa ay ku dheeraadeen nabadgelyada iyo muhiimadda ay u leedahay qarankan iyo sidoo kale wadajirka ummadda reer Somaliland in la ilaaliyo. Dhawaaqan ayaa waxa uu qayb ka yahay taageerada kala duwan ee kasoo yeedhaysa gobolada iyo degmooyinka Somaliland ee lagu soo dhoweynayo go'aanka golaha guurtida ay maanta muddada ugu kordhisay xukuumadda xilligan talada dalka haysa. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Maroodi Jeex ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen go'aanka golaha guurtiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo tilmaamay inay qaateen go'aan dastuuriya oo muddadii wakhtigii loo baahnaa kusoo beegmay. Wariyaasheeda ayaa wararkani waxay nooga diyaariyeen kulamadii salaadiintu ay ku yeesheen magaalada Hargeysa kagana hadlayeen go'aankaasi golaha guurtiga ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Xog warankanay warbaahinta siiyeen qaar ka mid ah madax dhaqameedka, cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Maroodijeex ee caasimadda Hargeysa ay ka dhisan tahay, waxay si ballaadhan u taageereen go'aanka ka soo yeedhay golaha guurtida Somaliland uu dastuurku u siinayo waajib inay ka go'aan qaataan maraaxilkan oo kale marka uu dalka ka taagan yahay. Waxay iftiimiyeen ahmiyadda ay leedahay muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda talada haysa iyo golayaasha guurtida iyo wakiilada, waxaanay shacbiga Somaliland ugu baaqeen inay ilaaliyaan xasiloonida iyo nabadgelyada, taasoo aata Somaliland ay horumarka ay taagan tahay ku gaadhay. Madax dhaqameedkan oo ku dheeraaday ahmiyadda nabadgelyadu ay leedahay iyo sida ay u taageersan yihiin go'aanka golaha guurtida, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Ilaalinta iyo dhowrista nabadgelyada guud ee dalka iyo magaalada Hargeysaba, taageero buuxda u muujino go'aanka golaha guurtida inaannu taageersannahay, iyo reer Hargeysa ahaan iyo reer Somaliland ahaanba, cuqaashiya salaadiinta halkan fadhida waxaanu si buuxda u taageersannahay go'aanka golaha guurtida. Ugu baaqaynaa shacbiga reer Hargeysa iyo kuwa Somalilandba ammaankana in la ilaaliyo.
Dee intay isu jiraan waynu garanaynaa, meel wiil ku dhasho iyo meel wiil ku dhinto aad bay u kala fog yihiin. Marka waxaan odhan lahaa, war wax kasta wada hadal iyo isu tanaasul baa ka furan, nimayo nabadgelyada ha la ilaaliyo oo mudaharaadadu Marka diiniyan la eego horta sax maaha, bal culimmada ku noqda. Raggan doonaya inayna xukumaanow ee mudaharaadka ku ballan qaadayo, waar haddaa Islaam tihiin dee mudaharaad islaamku ma ogolaa. Islaamku in wax laysu sheegu ogoliye, in laysu yimaado is ogoliye. Marka waxaan odhan lahaa, war waxaan islaamkuna ogolayn, dhaqankeennana aan ahayn, nimanyow ka daaya.
Marka waxaanu taageersannahay sidaa labadayda saaxiibbay yidhaahdeen arrintaa, maxay ahayd muddo kordhintaa. Waxaanan aad u jecelahay inaynu ilaalino dhammaanteen qodobka nabadgelyada oo ah mid aynu ku nabadiyo caanamaalay.
Waanu taageersannahay, waxaananu leenahay si wanaagsan oo sharaf leh ha loo aamino oo ha laysugu raaco.
Haddaanu nahay cuqaashan iyo salaadiintan ka soo jeeda Hargeysa, si buuxda ayaanu u taageersannahay muddo kordhintaa ay kordhisay golaha guurtida in nabadgelyada la ilaaliyo.
Waxay u soo jeedinayaan cid kasta oo Somaliland oo dalaynaysa wadaninimada iyo sharafka iyo dowladnimada, waa nabadgelyada ha la ilaashado.
Waanu taageersannahay kordhiska uu golaha guurtidu u kordhiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waananu hambalyaynaynaa.
Ay kordhiyeen iyagoo cuskanaya qodobka dastuuriga ah. Horta annagu waanu hambalyeynaynaa.
Dhib weyn oo ah maanta u muddo horaadaan ma muuqato. Xusbiyada qaranku way wada shireen. Guurtidu deganaanta ee hubsashada ku waday ee saddex xusbi qaranba ay la shirtay ee ciddii ay tala moodaysaba la tashatay, aad iyo aad baan ugu mahadinayna.
Waxaan la qabaa sida ay yidhaahdeen guddida iyo cuqaasha iyo suldaanka iyo cid waliba.
Geesta kalena, salaadiintan iyo madax dhaqameedkani oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay ku taageereen go'aankii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland muddada ugu kordhiyey xukuumadda Somaliland. Sidoo kalena waxa ay xisbiyada mucaaridka u soo jeediyeen in wakhti xaadirkani dalku u baahnayn qas iyo qalalaase, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Go'aankii ay golaha guurtidu ku gaadheen sida sharciga ee ahaa in ay u kordhiyeen 22 bilood wixii ay xukuumadda iyo ku heshiiyeen iyo golayaasha qaranku, annaguna haddaan odayaasha iyo madaxa dhaqameedka waa taageersanay in go'aanka ilaashanay nabadgelyadeenna. Muddada yare la kordhiyana waa muddo yaroo iska dhammaan doonta. Waktiguna sidan iminka aynuu socnaa saacaka salaadii iyo iminka waktigaynu joogno saacaddu waa socotay uun, waktiguna waa socdaa.
Waxaanu taageero buuxda u muujinaynaa kororsiimadii maanta ay ku dhawaaqday guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee xaqana ay u lahayd. Xisbiyada mucaaradka oo ku dhawaaqay inay mudaharaad ka samaynayaan, aad baan uga xunnahay. Dalkeenna waa ognahay, marxalado badan buu ka soo gudbay.
Maantay dabadeedna iyana go'aan ka gaadheen. Waxa weeyaan go'aan ay xaq u leeyihiin in ay iyagu ummadda yacni goorta ay wax u ansaxayaan ay ku dhawaaqaan, oo ummadda reer Somaliland maanta ay ka hor timaado la idhaa kolba waa la mudaharaadayaana, wixii aad shalay toolo u codaysay inaad maantana tidhaahdo aynu ka hor tagno, waxa weeyaan dalka sharci kama jiro, waxaasna wax la aqbali kara maaha.
Nabadgelyada in la ilaaliyo. Waxaa la kordhiyeyna waxaa loo kordhiyey waxa weeyaan wixii aan suuro gelayn oo wakhtigii loogu talagalay aan laga gaadhsiinayn ayuunbaa sababay in la kordhiyo. Ee haddii maanta laga gaadhsiin karayo dee lama kordhiyeen. Annagu salaadiin baanunay, nabadgelyada waddanka iyo wixii khalkhalgelinaya inaan ku hadalaa baan waajib u leenahay. Waxaananu taageersan nahay wixii mar walba go'aamada iyo sharci dejintu dalka uu leeyahay. Dastuur buu leeyahay, sharci buu leeyahay, nidaam baa u degsan.
Ugu kordhiyeen xukuumadda, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, kaasoo ay ku u muddeeyeen muddo dhan sannad iyo 10 bilood. Waxa kow la yidhi ma badna, wax la tiriyeyna ma badna. Waxaan marka hore u soo jeedinaynaa xisbiyada mucaaradka inay qaataan oo muranka iyo hadalkii naga daayaan. Waxaan markaa leenahay qaata, ha ka noqonina. Intaa waxaan u soo jeedinayaa xisbiyada mucaaradka ah.
Marka hore shacbiga Somaliland meel kastuu joogo waxaan ugu baaqaynaa inay amnigii nabadgelya ilaaliyaan, sidii ay doorashadaas u qabsoomi lahayd hawsheeda u gala. Taa waxaan ku taageersanay golaha guurtida, sidaas salaadiintu sheegeen. War maanta mar haddii doorashadii aynu cayinay xilligaa loo cayimay iyaynugu dhaafay. Meel wanaagsan bay waxinoo marayaan, nabadgelya waxinoogu marayaan, meel fiican bay waxinoo marayaan. Qaranka Somaliland meel kastuu joogana waxaan leeyahay nabadgelyada ilaashada.
Salaadiinta ah iyo madaxda dhaqanka ee deegaanada waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay si ballaadhan ugu taageereen go'aankii golaha guurtidu oo xukuumadda Somaliland ugu kordhiyey muddada. Salaadiintan ayaa waxay sheegeen inay si buuxda u taageersan yihiin go'aanka guurtida ka soo baxday, iyagoo shacbiga Somaliland ku adkeeyey nabadgelyada in ay u howlgalaan siday u adkayn lahaayeen iyo sidii horumarka dalka looga shaqayn lahaa labadaba. Waxaana salaadiintii halkaasi ka hadashay hadaladoodii ka mid a.
Arrinkan aynu isugu nimid waxa weeye waxa umusha u dana, ilmaha u dana. Waxaanu idin leenahay dalka u leexjeclooda, hadalka dadka ka nixinayana ka daaya. Waa lagu wiil waaye, waa lagu walaal waaye, waa lagu xoolo waaye. Go'aankii guurtida waa dastuuri, qodobkay wax ku kordhinayaana waa dastuuri. Muddo maalin ka yar iyo mardilin ka yar midna lama arag baa la yidhi. Wax badan may kordhinin baan anugu leeyahay. Intaa ay kordhiyeen ha la iimaansado, waananu ku taageersannahay.
Wuxuu dastuurku yahay kaa maanta kordhiyey muddo kordhinta inugu sameeyey sidaynu u gaari lahayn doorasho xora oo xalaala. Taana waxaa keenay inay kordhiyaan wakhtiga ayaa keenay, iskamuu iman. Annagu waxaanu leenahay haddaanu nahay odayaashii qaranka, haddaanu nahay madax dhaqameedadii qaranka, hore odayaashu u dhameeyeen, waxaanu leenahay madax meel ka sarreeyo la sarxa ma jiraa la yidhi. Sharcigeennu wuxuu oggolaaday ee uu jideeyey ayaanu raacnay 100%, waayo waa sharcigeennii baa jideeyey. Qof ma jidayn, nin ma jidayn, hebel ma jidayn, hebel ma jidayn. Sharcigeennii aynu ku kala baxaynay ayaa muddo kordhin sameeyey. 100% waanu taageersanay, 100% waanu taageersanay. Dadkana waxaan leeyahay waxa dad yahow, idinku waxaad ilaashataa nabaddiinna iyo noloshiinna iyo jiritaankiinna.
Guurtidu waxay soo saartay go'aankaa ay gaadhay ee inta yara waannu taageersannahay, laakiin qolooyin axsaabta u badan ayaa waxay ku doodaan caalamku waa diidan yahay in la kordhiyo. Waar caalamka isu dhiibi mayno, we will never give up. Caalamku saanu doonayno hadduu nagu taageerayo, they are welcome. Hadday diidaanna iyagay jirtaa, waayo dee waxay doonayaan say doonayaan inaynu u yeello, taana ka yeeli mayno. Xukuumadda iyo axsaabtaba waxaanu leenahay waar hayna dhiibine, innaga distoor baynu leenahay, aynu raacno. Mudaaharaadiyo waxbaa la sheegayaa, horta ragga abaabulaya waxba ku noqon maayaan. Kiina kasbada ayaanu ugu ridaynaa, laakiin kii qalaanqalkeena uguna ridi mayno. Wixii naga tala qaadayna waa ka duwayna.
Booliska gobolka Saaxilna waxay ka hortageen kooxo la soo abaabulay, kuwaasi oo doonayey inay falal nabadgelyada ka dhana ka sameeyaan magaalada Berbera, sida uu kusoo warramaya wariyahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan oo warkan inooga soo diray magaalada Berbera.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo weheliyo taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Saaxil ayaa maanta ka warramay subaxyo ay isku dayeen xisbiga Wadani inay ka sameeyeen magaalada Berbera oo ciidanka boolisku ay kala eryeen. Ugu horeyna guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar ayaa sheegay inay boolisku ay kala eryeen islamarkaasina ay kala ceydhiyeen dad doonayay inay isu soo baxaan oo ay wateen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil. Mudaharaadkaasi amaba soobaxaasi oo ku tilmaamay inay ahayd guud ahaanba mid sharci darro ah oo ay wasaaradda arrimaha guduhuna ay qoraal ay ka soo saartay. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay inaanay jirin wax dhimasho iyo dhaawac toona oo maanta soo gaadhay dadkii doonayay inay soo baxaan iyo ciidanka booliska ee kala eryayay. Hase ahaatee waxa uu sheegay in la xidhay ilaa iyo shan qof oo ku jiro guddoomiyihii xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil kadib markii ay ku kaceen subaxaasi sharci darrada.
Saaka dhacday markaa in ay qolooyin doonaan inay xoog ku waxeeyaan, taasoo aniga iyo kusimaha taliyaha qaybta aanu tegnay goobtii iyada ahayd runtii, oo aan ugu tegnay dumar iyo caruur jooga, halkaasoo ciidankiina la socday aanu ku kala dareerinay, albaabkiina lagu soo xidhay, isla mar ahaantaana wixii buuqi jirayna halkaa ay ku gabagaboobeen. Waxaa kale oo jirtay in dhowr qof oo ilaa shan qof la soo qabtay, guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii degmada ee Waddani iyo dhowr xubnood oo kaloo la socday la soo qabtay oo aada u caytamaya oo qaylinayay.
Sidoo kalena duqa magaalada Berbera ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Cidiin Abujahl ayaa isaguna ka warramay maanta isoobaxyada sharci darrada ahaa ee uu isku dayay xisbiga Wadani iyo sida ay ciidanka boolisku uga hortageen.
Wax waxyeelo ah iyo wax dhibaato ah iyo wax nabadgelyo darro oo weyn oo wax khalkhalgeliya maanan arag.
Midharhkii isku dayey inay jebiyaan shuruucda dalkana tallaabadii ku habbooneed baa laga qaaday. Dadweynaha reer Berberana waxaan u sheegaynaa nabadgelyada innagaa ku fadhina, innagay danteenna tahay. Cid kastoo nabadgelyada khalka gelinaysana cid looga amar qaadanaya, cid laysu daba taagayaa haba yaraatee ma jirto.
Taliyo ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Saaxil ayaa isna ka warramay tirada dadka xidhxidhan iyo sifaha ay boolisku ay u soo qabteen.
Saaka iyagoo is abaabulaya markaanu aragnay ee xafiiskooda hortoodii waxaanu ku niri joojiya. Kabacdina markii joojin waayena dabeedna xoog baan waxoodii ku kala daadinay. Xafiiska waanu ka xidhnay, shan qofna way xidhan yihiin. Waxaa kaloonu qabanay gaari Nohaa oo isna Hargeysa laga soo diray oo siday calamo iyo wixii de sloganski iyo wixii uu siday isna iyo hal darawal way noo xidhan yihiin.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo ay weheliyaan maareeyaha dekeda Berbera, maareeya ku-xigeenka maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera iyo xubno kale oo mas-uuliyiina ayaa hambalyo iyo bogaadiin u diray golaha guurtida dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku hambaliyeeyey xilgudashada muddo kordhinta ay u kordhiyeen xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland aan duruufaha iyo waayaha jira awgood.
Golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo ku tallaabsaday arrin dastuuri ah oo sharciga iyo shuruucda lama taabtaanka ah ee waddanka u taalla ay xaq u siinayso. Waxaanu ku hambalyaynaynaa muddada sanadka iyo 10-ka bilood ah ee ay u kordhiyeen, ee ay duruufuhu sababeen ee ay u kordhiyeen xilli maamuleedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaa halkanaan hambaliyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin aan u marinaynaa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta xaqiijiyey sifaha sharci ee dowladnimo ee qaanuun ee dastuuri ee u baneeyey inay go'aan ka qaataan.
Sida wanaagsan ee arrinkaasi ay muddo kordhinta dowladda iyo ee duruufu keeneen ee qabsoomi waayeen doorashooyinku inay si wanaagsan oo qiimo leh ay arrinkaa u eegeen, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay xilguudasho wanaagsan. Waxaan kaloo hambalyaynayaa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo shacabka reer Somalilandba. Waxaan kaloo ku hambalyaynayaa dowladda in ay waqti u heli doonto in ay ku qabato mashaariicda qiimaha leh waddanka ka socda, oo ay ku jirto mashruuca weyn ee maalgelinta iyo kordhinta dekedda Berbera iyo mashruuca weyn ee kale ee biyo xidheenka Waaheen.
Ee ay ku gaadheen in muddada loo kordhiyo xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sanad iyo 10-ka bilood. Anigu run ahaantii waxaan isleeyahay way soo koobeen, laakiin howlaha doorashada waxaan isleeyahay inay ka badiyaan bay ku hagaagsaneed, laakiin intaas ayaanu ku hambalyaynaynaa.
Kordhinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud oon ku hambalyeynayno muddada muddaxileedka ay qabteen. Waxaan kaloo hambalyeynaynaa xisaabta qaranka ee iyaguna arrintaa ku waafaqay, shacabka reer Somaliland iyaguna arrintaa dhiirigeliyey, dareenka farxadda leh ka muujiyey.
Waanaannu ku soo dhowaynaynaa, waanaannu diyaar u nahay. Waxaanan qabaa qof kastoo Somalilandara oo Somalilander asaliba inuu ku hambalyayn doono madaxweynaheenna Axmed Maxamed Siilaanyo oo waxqabadkiisii 5-tii sano muujiyey, dalkana wax u qabtay. Maantana waxaannu ku faraxsannahay labada sannad iyo 10-ka bilood ee la qabtay inuu qaban doono wax weyn, maantana sii qaban doono insha Allah. Waxaanaannu sugaynaa markay taasu dhammaato inuu 5-ta sane dambena heli doono oo uu qaban doono, muujin doono, Somalilandna isku filaanshiyo gaadhi doonto.
Waxaan hambalyaha halkan taageero uga jeedinayaa golaha guurtiga, golaha guurtida oo ah golaha keliya ee manbacee ay u noqoto Somaliland marka ay wakhti yimaado. Mar walba oo wakhti yimaado, sida loo dhisay waa golaha mar walba loo noqdo, mar walba isagu xalka kama dambaysta ah keena. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, waxaad gudateen waajib qaran. Guddoomiyaha golaha wakiilada runtii waa nasiib daro, isagoo ka mida dowladda loo kordhiyey, isagoo ka mida kala asturay maanta Madaxweynaha waajibaadkiisii waa soo gutay, laakiin intaa 10-kaa sane uu joogay isagoo gudan kari waayey xilkii sharciyeed ee uu lahaa ee ahaa inuu soo saaro doorashada wixii ay ku geli lahaayeen golaha wakiiladu oo ilaa maanta qabya ah. Halkii uu guurtida uga mahadnaqi lahaa, odhan lahaa "Alla Ilaahay khayr Allah idin siiyo", inuu maanta ka hadlo oo uu yidhaaho waa qalad, waa nasiib darro.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, xidhiidhka kubadda cagta iyo hoggaanka kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ayaa kulan ay ku yeesheen xarunta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland waxaa isla meel dhigeen wakhtiga la qaban doono tartanka kubadda cagta ee kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Wariyahayaga Maxamed Xato ayaa warkaasi inoo haya.
Kulankan oo ka dhacay xarunta guud ee wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa isla afkarteen wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa in dib loo dhigo horyaalka kooxaha heerka koowaad oo qorsho u ahaa in bisha May dhexdeeda la bilaabo, duruufo looga maarmi waayey dib u dhacaasi awgeed. Cabdicasiis Axmed Jaamac oo ku hadlayay afka guddoomiyaha guddida kooxaha heerka koowaad ahna guddoomiyaha kooxda ku ciyaarta magaca wasaaradda ganacsiga Somaliland ee heerka koowaad ayaa ku dhawaaqay wakhtiga ay isla afkarteen in la qaban doono horyaalka kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa.
Markii aanu tashanay, in badan falanqaynay, waxaanu isla garanay in wakhtiga ugu fiican tartankaa la qaban karaa uu yahay 20-ka bisha sagaalaad. Sidaasoo xidhiirkay wasaaraddii iyo kooxihiiba ay raalli ku noqdeen. Xilligaasaana maaragtay ballantu tahay insha Allahu in horyaalkii uu si official u bilaabmo.
Gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Khayre Cawaale Gacal iyo xogayaha xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland Sacad Maxamed Jire ayaa iyaguna si isku mid ah u tilmaamay duruufaha kalifay inuu dib uga dhaco wakhtigii loogu talagalay horyaalkii kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa in la qabto.
Maanta halkan waxaanu ka caddeeynaa sababihii keenay delayga, taasoo aan ahayn maaragtay dhinaca xun ee dhinaca wanaagsana. Kadib markaanu aragnay carqalado badan ayaa waxaanu garanay in aanu tartankaa dib u dhigno. Ta koowaad waxa weeyaan waxaa fooda inoo soo galay magaranaysaay 18 Maygii. Garoonkii hal garoon bay caasimaddu leedahay, Hargeysa Stadium. Garoonkiina waa ogtiin, dib u hagaajin baa lagu wadaa. Rabadaantiibaa iyaduna soo gashay. Cayaaraha gobolada iyadoo wax la doonaya 1da bisha stadium in la bilaabo. Arrimahaasoo dhan iyadoo laga duulayo ayaa clubska iyo federeeshka wasaaradda waxay isla garteen in tartankaa haddii Ilahay ka dhigo bisha sagaalaad 20-keeda in la bilaabo.
Inaanu caddayno tartankii horyaalka ee kubadda cagta ee la bilaabi lahaa inuu dib u dhacay. Sababaha uu dib ugu dhacayna uu sheegay Cabdicasiis oo ay ka mid yihiin diyaarinta garoonka Hargeysa Stadium 18-ka May, isdhaafinta Ramadaanta iyo tartanka ciyaaraha gobolada.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha Maxamed Nuux Jibriil ayaa isaguna soo dhoweeyey wakhtiga ay isla afkarteen in la qabto tartanka kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee caasimadda Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye oo gabagabadii kulankani halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey wakhtigii loo mudeeyey inuu qabsoomo tartanka kooxaha kubadda cagta heerka koowaad ee magaalada Hargeysa. Waxaa kale oo agaasimuhu fariin culus oo digniin ah u diray oo urur uu ku sheegay inuu iskii isugu magacaabay Somaliland Football Association.
Ciyaaraha ka qabsoomaya dalka UK ee waxa weeye Somaliland tiimkeeda ka qayb galaya ee la yidhaahdo waxa weeye African Nation Cup, waxaa ka qayb galaysa koox si rasmiya ugu ciyaaraysa magaca tiimka Somaliland. Xiriirka kubadda cagtuna uu kalsooni buuxda siiya, wasaarad ahaan aanu taageersanay. Dadkii hawshaa ka soo shaqeeyey ee gacanta weyn ka geystay ee Jaamac Olol iyo Cabdirashiid iyo Maxamed Amiin iyo tiimkooda waanu u mahad celinaynaa. Tartankaa ay ka qayb galayaan iyo wixii kale ay qabanayaanba. Waxay ka qayb galayaan isna tartan labaad oo ka dhici doona dalka Sweden oo waxa weye 22-ka ilaa 25-ka May socon doona, oo uu inagu casuumay nin waxa weeye Somaliland u ololeeya aqoonsigeeda. Waxaanu iyagana uga digaynaa runtii halkaan doonayaan ka caddeeyo koox iyadu isku magacowday waxa weeye Somaliland Football Association. Horta Somaliland Football Association wax la yidhahdo dalkeena kama jiro. Waxaa ka jira Somaliland Football Federation. Kaana waxa weye rasmi xaruntiisu de waa dalka Somaliland halka laga xukumo. Xiriirka kubadda cagtu madaxweynihiisu wuxuu joogaya halka madaxweynaha Somaliland uu joogo, meel kale kama abuurmi karo.
Dhanka kale, wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida kooxaha kubadda cagta heerka koowaad ee Hargeysa waxay tacsihii tiiraanyo leh u direen wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Yuusuf Cismaan Garas, kuwaasi oo ka tacsiyadeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timid aabihii Cismaan Garas oo maanta ku geeriyooda magaalada Hargeysa.
Dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa si diiran waxay u soo dhoweeyeen go'aanka dastuuriga ee golaha guurtiga Jamhuuriyadda Somaliland maanta codka ay u qaadeen ee ku saabsanaa muddo kordhinta xukuumadda iyo golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wariyahayaga Khadar Qula ayaa warbixin ku saabsan dareenka dadweynaha inoo diyaariyey.
Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo TV-ga qaranku mikrofoonka la dhex qaaday ayaa aada u soo dhaweeyey muddo kordhinta ay maanta ku dhawaaqeen golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ku kordhiyeen muddo xileedkeedii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka tirsanahay, waxaan ahay muwaadiniinta reer Somaliland ee ku dhaqan Hargeysa. Waxaan ka dhiibanaya dareenkayga aragtida muddo kordhinta golaha guurtida. Waxaan leeyahay soo dhaweynaya, runtii wax fiican bay qabteen, shaqadooda way guteen, waa loo baahnaa. Shaqada guurtida in la farageliyana waanu ka soo horjeednaa, sababtoo ah waxa weeye maanta waddanka maslaxadiisa in laga shaqeeyo oo haddii alla ka dhigo dee gacmooda jir bay wax ku gooyaane laisku duubnaado ayaa muhiim ah.
Maanta dareenkaygu aad buu fiican yahay, waayo madaxweynaheenni aanu horumarka wanaagsan waddanka u qabtada weydeen, horumarkaasoo ka socda magaalooyinka, waddooyinkeena ka socda. Haddii maanta loo kordhiyo sanad iyo 10 bilood, taan waxaama jeclaa in ka badan in loogu kordhiyo. Dareenkayguna aad buu fiican, waan jeclaa inuu horumarku halkiisaa kasii socdo si aanu u hiigsano himiladeen iyo dee halkii aynu ku socnaa walba, waayo ma jecli inay shaqooyinkaa iyo horumarkaa ballaarana maanta waddan ka socdaa kala istaagaan, hakadna kala galaan. Aad baanu u soo dhaweynaynaa arrinta ay ku dhaqaaqeen golahu.
Magacaygu waa Cabdi Ciidle Cali, waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley. Horta run ahaantii golaha guurtida maanta waxay ku dhawaaqeen muddo kordhintii madaxweynaha. Run ahaantii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waananu ku taageersanahay haddaanu nahay mas-uuliyiintii ama xildhibaanadii ka soo jeeday golaha qaranka. Waxa weeye kolley maanta waxa weeye ummadda waxaynu dherna waa golaha guurtida. Maanta Muqdisho waxay ka degi kari leedahay oo ay amniga maanta iyo nimcada aynu haysano aynu ku faanayno, Ilaahay mahadii ka sokow, odayaasheenna guurtida weeye cidda mar walba sacrifice garaysa in amniga wixii khalawaasanaya ay sameeyaan. Muddo kordhintana sharci iyaga ula dastuurku wuxuu sameynayaa in ay go'aamiyaan golaha guurtidu.
Waxaan u arkaa wanaag baan u arkaa kordhinta guurtidu ay kordhisay dowladda xukuumadda u kordhisay waa wax wanaagsan. Waxay ku wanaagsan tahay marka horeba xilliga ayaa soo gaarsiiyey, waxaa soo gaarsiiyey ra'iisul baarlamanka ee komishinkii ansixin waayey. Marka xilliga ayay kordhiyaan xaq bay u yeesheen, wax ka heli karaa ma jiro, dheerna feela ma dhaafo. Ladnaanta ladnaan ladnaan iyo kibir yaan caana lagu daadin.
Liban Maxamed Ismaaciil Korshaan, waxaan ahay mid ka mid a dhalinyarada reer Somaliland. Waxaan ka hadli haddaanu ka hadalno golaha guurtidu maanta kordhinta ay u kordhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Alxaaji Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Axmed Silaanyo, waxaan u aragnaa haddaanu nahay dhalinyaro ahaan tallaabo horumar leh oo inuu qaadno xagga horumarka, maadaama oo ah doorashooyinka iyo nidaamka maamul wanaagga waadka aynu kaga horeyno waddamada aynu dariska nahay.
Adeer, wax kastaa loo kordhiyo yaa dhaamay la keenaya, kuwaa dhaama ka berida keena uu ka darayey yaa toban hadal dowladdu waxa iyaguna mudaharaada wayna nacsinaya ama doorashada inaan uga ogeyn ka baqayna sida dadku u nacayo kolba waxay sameynayaan.
Saaxiib, waa Maxamed Ismaan Cabsiye. Muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan taageersanahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad saddex loogu daranayo, waayo labaaban arkiba maanta. Markaa waxaan doonayaa in aad loogu koriyo, waa because waxqabadkiisa aad wanaagsan. Dadku waxay moodayaan waxa odhanaya mid walba inaan loogu darin, laakiinse aan waxaan taageersanayaa in aad loogu daro.
Sidoo kale guud ahaanba shacabka Somaliland ayaa u soo jeediyey xisbiga mucaaridka Waddani inuu ka daayay qaranka Somaliland qaska iyo qalalaasaha. Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Cuqaasha gobolka Maroodi Jeexna waxa ay si weyn u taageereen go'aanka golaha guurtiga Jamhuuriyadda Somaliland ay muddada u kordhiyeen xukuumadda, iyagoo tilmaamay inuu yahay go'aan dastuuriya oo golaha guurtida Somaliland ay xaq u lahaayeen.
Kulankan oo isugu yimaadeen cuqaasha gobolka Maroodijeex oo ay ka qayb galeen barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa waxa uu ka dhacay howlka shirarka ee xafiiska barasaabka gobolka, ayaa waxay cuqaashu taageero ugu muujiyeen go'aankii muddo kordhinta ay ugu sameeyeen golaha guurtida Somaliland xukuumadda talada haysa. Waxaanay cuqaashu ka warbixiyeen waxqabadka ballaaran ee muujisay xukuumadda talada haysa uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inta uu xilka hayay, iyagoo sheegay in xukuumaddan ay mutaysatay in xilka loo kordhiyo.
Waxaan taageerayaa oo aanu taageeraynaa haddaannu nahay cuqaasha Maroodi Jeex, waxaannu taageeraynaa go'aanka ka soo baxay golaha guurtida ee ah sanadka iyo 10-ka bilood.
Ugu mahadnaqaya guurtida kelmadda qiimaha leh ee Ilaahay golaha guurtida garasiiyey ee sanadka iyo 10-ka bilooda. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa, way ku mahadsan yihin, waanu ku taageersannahay, waanu ku taageersannahay.
Madaxweynaha waxaa loogu kordhiyey wuu mutaystay. Meeshu maalintu meesha yimi Somaliland itaalka ahayd waa ogeydeen, wuxuu kordhiyey wax wal oo ma garanaysa Somaliland ka socdaba. Nabadgelyadii dhexduu ku duubtay, kala dambayntii iyo ciidamada haddii la darashadoodii dhexduu ku duubtay. Maanta waxaynu nahay caalam dhisan oo adduunka wuu mutaystay. Hadduu nin xun yahay waynaa kordhineen.
Maadaama ay xilligani ay tahay xilli aynu ku jirno markii dalka la eegay doorashadii dalku aanay suuragal ahayn inay qabsoonto, xisbiyada qarankuna ay ka tala bixiyeen, xisbiga talada haya iyo xisbiga cadaaladda iyo daryeelku UCID uu ka tala bixiyeen in loo baahan yahay in xukuumadda muddo loo kordhiyo. Sidaa daraaddeed golaha guurtooduna maanta ay ka fadhiisteen muddo sanad iyo 10 bilooda. Haddii aanu cuqaasha nahay guud ahaan gobolka Maroodijeex iyo dalkaba, waxaanu waafaqsannahay go'aanka golaha guurtida, waana taageerayna, waana soo dhaweynayna.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Maxamuud Jeenayare, barasaabka gobolka Maroodijeex, oo sheegay inay golaha guurtida Somaliland ku taageerayeen go'aanka ay qaateen ee ah muddo kordhinta xukuumadda u sameeyeen, isagoo sheegay in golaha guurtida ay yihiin udubdhaxaadka Somaliland.
Markii xigta waxaan ayarolatiy annaguna taageeraynaa gobol ahaan go'aankaa maanta golaheenna guurtida ka soo baxay oo ah sanadka iyo 10-ka bilood oo baarlamanka iyo madaxtooyada ay u kordhiyeen madaxweynaha. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guurtida. Waa garanaysaan qiimaha ay dalkeenna u leedahay, waxyaabaha maaragtay dowladaha kale deriskeenala ah ayna lahayn innaga Ilaahayna siiyey. Waa dhidibada ugu waaweyn ee qarankeenna ku taagan yahay guurtida. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambalyo.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa waxa uu ka warramay muhiimadda ay u leedahay dalkani Somaliland go'aanka ay maanta qaateen golaha guurtiga Jamhuuriyadda Somaliland ee muddada ay u kordhiyeen xukuumadda iyo golaha wakiilada ee Somaliland. Waryahayaga Nimcaan Dheeg Ibraahim ayaa warkani waxa uu inooga soo diray magaalada Gabiley.
Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiino oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa soo dhaweeyey go'aanka golaha guurtida Somaliland guud ahaanba ay ka qaadatay talada dalka. Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine oo arrimahan iyo arrimo kaleba ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dad mar kasta dowladda la shaqeeya iyo nidaamka dowladeeda jira iyo gobolada, runtii labadaa qodob baynu dheernahay Afrika. Maanta golaha guurtida dalkan in badan buu la soo tabaashay. Waxaan aada uga xumaa in dadka qaar ay dhaliilaan golaha guurtida. Waxaan xasuustaa 92-kii dabeeqadiisii, 93-kii, anagoo marka anigu junior u qabtay nabadeynta halka kasoo bilaabtay ilaa shirkii Boorame. Maantana ilaa ay maanta ina soo gaarsiiyey inay Siilaanyo sideedda cod laga helo u bareeriyeen warnaga kaa hela kaa qaadnay nagta oo uu aqbalay. Yaana guurtidu waa kuwii intaa Somaliland soo badbaadinaysa. Mar kastana waxay ilaaliyaan midnimada. Mar kasta oo la murmana, hadda aabba iyo inankiisu hadday murmaan, garta ciddaad siinaysa waad garanaysa. Hooyo iyo inankeedii looma gar qaado. Mar kasta dowladdu waa aabbihii iyo hooyadii dalka. Haddii la yidhaahdo dowlad meel jirto may iska tag adugu, dee dalku waa dumaya. Guurtidu mar kasta wanaag iyo nabad bay ka talisaa. Maanta guurtidii waxay shirka isugu yimaadeen ku kordhiyeen sanad iyo 10 bilood. Waxaad ogtihiin shalay hore Faysal Cali Waraabe, runtii anigu waanu aqaanin wadani ah, marka laga tago marka la isxaxaaganaya siyaasadda, in Cabdiraxmaan ka yara shakiyey. Dabadeedna guurtidii maanta markay fadhiisatay waxay xaq u leedahay inay rogrogto oo ay ka ilaaliso vacuumka in iyo gaabka diiwaangelintii madanigeeda. Waxaan doonaynay Gabiley 3 bilood inaan ku dhamaystiro. Qorshihii timelineka inoo qornaa, timetable saas u ahaa, laakiin waxay nagu qaadatay 7 bilood. Waa inaynu mar kasta ka fogaana annagu in ay cidi inoo maamusho, baahidana waa isku maamusho.
Warkii ay idinkala socoteen telefishinka qaranka Somaliland waa naga intaasi. Haddii alla yidhaahdo warkan warka xiga intaan sugu iman doono, meel kastoo aad joogtaan nakayga waxaan idigu dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.